Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay variables, expressions and equations, wuxuuna la xiriiraa casharkeena hore. Waa lesson 1B. Marka insha Allah isku day inaad si fiican u fahantid, si fiican aad u dhegeysatid. Waxaan sii wadeynaa evaluationkii. Waxaan leenahay, waxaan soo qaadanaynaa tusaalahan 4x minus 3 oo fraction bar loo qeybshay 2x, laakiin variablekeena maanta wuxuu noo yahay 5 buu noo yahay. Marka tusaale ahaan waxaan yidhi evaluate, soo maaragtay, waxaan yidhi evaluate when x ay noola mid tahay 5, waxay evaluate garaysaa expressionkan. Marka maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa meel kasta oo x ka ahayd waxaan ku bedelaynaa shantaas nala siiyey. Marka maxaan leenahay? 4 aye aan ku dhufanaynaa 5 laga jaray 3 fraction bar ama loo qeybshay 2 lagu dhuftay 5. Waxaan sameynay wax kale ma aynaan sameyn, meel kasta oo x ka ahayd waxaan ku bedelnay shantii nala siiyey. Marka maxaan leenahay? Waxaan ku hormaraynaa macnaha timeska, maadaama order of operationka timeska uu negativeka ka horeeyo ama minuska uu ka horeeyo. Maxaan leenahay? 4 lagu dhuftay 5 waa 20, laga jaray 3 aye loo qeybshaan leenahay. 2 lagu dhuftay 5 waa imise? Waa 10. Aye 20 markaa 3 ka jarna waa 17 loo qeybshay 10. Marka jawaabtaan rabnay waa taas. Waxaa kaloo u bixin kartaa jawaabta macalinka u siin kartaa sidaan oo kale: 1 7 loo qeybshay 10. Tanna waa ay laftigeeda waa isku mid. Marka evaluation markii aan ku sameynay expressionkan 4x minus 3 loo qeybshay 2x, 1x is 5, marka waxaa noo soo baxay jawaabtan 17 loo qeybshay 10 ama 1 7 loo qeybshay 10. Yacni labadan jawaabba waad bixin kartaa. Marka evaluationkii waa ila fahansantahan u malaynaya. Haddana haddaan soo qaadano tusaale ahaan oo asna aan ka shaqeyno oo nidhaahno isla waa tusaalihii hore wey, 4x minus 3 2x loo qeybshay 4x minus 3 loo qeybshay 2x. Weli waa isla tusaalihii aan soo qaadanay, laakiin hadda variablekii aan ka bedelnay. Waxaan nidhi halkan x waxay noola mid tahay eber. Marka meel kastoo x ka ah ku bedel eber. Waxaan leenahay 4 aan ku dhufano eber minus 3, waxaan u qaybinaynaa 2 aan ku dhufanay eber, soo maha? Marka 4 times x waa imisa? Waa 0. 4 times 0 waa iga raa, 4 times 0 waa 0. Waxaan ka jaraynaa 3, waxaan u qaybinaynaa 2 lagu dhuftay eber oo asna noola mid ah eber. Halkan maxaa inoo soo baxay? Eber laga jaray 3 waa minus 3 loo qaybshay eber. Marka halkan waa maxay jawaabta? Waad xasuusataan, horaan usoo sharxay, xisaabta looma qaybin karo eber. Eber waxba looma qaybin karo. Tirada haddii ay hoos eber marto, yacni waxay la mid tahay macnaha jawaab ma laha. Oo maxay noo maxaan see u qorayna? Waxaan leenahay waa undefined. Undefined waxaa laga wadaa jawaab ma laha, macnaha jawaab ma laha. Yacni maxaa loo yidhi taa? Tiro maxaan eber loogu qaybin karin? Waxaan tiro eber loogu qaybin karin, tusaalahan waxaan tiro eber loogu qaybin karin. Hadda ku idhaahdo kasoo qaad laba qof oo halkan taagan, tusaale ahaan laba qof baa halkan taagan. Labadaas qof waxaa u qaybisaa macnaha eber lacag ah, eber lacag ah, lacag ma haysano. Macnaha laba qof u qaybi eber lacag ah, lacag ma hayno. Marka laba qof saan ugu qaybiyaa haddaanan lacagba haysan? Yacni ma shaqaynayso. Marka jawaab ma laha, yacni ma shaqaynayso. Tusaale kale waxaa la mid ah anoo ku idhi 2 euro ama 2 euro ama $2, hadba sidii aragtid, $2 yacni u qaybi dad aan jirin. Labadaas euro waxaa u qaybisaa, labadaas euro waxaa u qaybisaa dad aan jirin, dad ma haysto. Labada euro u qaybi dad la'aan.
Marka ma qaybsamaysa? Yaan siiya? Qofaan siiya marka iyadana ma shaqeynayso. Sideedaba eber waxba looma qaybin karo. Tusaalahan karaba waa saas, eber waxba looma qaybin karo. Haddii eber ay hoos marto, xisaabtu waa undefined. La soco, jawaab ma laha. Sidoo kale haddana haddaan soo qaadano tusaalahan isagana oo aan la yidhi 3x, soo maartid, 3x plus 4x squared, isna waxaan yidhi evaluate 1x ay la mid tahay 2. Sidaasna u evaluate garaynayna. Ku bedel meel walba oo x ka ahayd 2. Waxaan leenahay 3 lagu dhuftay 2 lagu daray 4 2 la square. Meel kastoo x ka ahayd ayaa waxaan ku bedelay yacni marka labadii. Order of operationka muxuuna oranaya? See uga shaqeynaynaa? Marka hore waxaan uga shaqeynaynaa, yacni waa xasuustaa order of operationka: brackets, exponents, multiplication and division say u kala horeeyaan, addition and subtraction say u kala horeeyaan. Halkaa maxaan leenaha marka? Yaan ku hormaraynaa? Kaasaan ku hormaraynaa, maadaama uu asaga bracket ama uu noo yahay macnaa exponent. Halkan waxaan leenahay 3 lagu dhiftay 2 4. Haye, kan aan square. Marka kan muxuu noola mid yahay? Laba la square waa soo bartay, soo maa? Laba la square maxay noola mid ahayd? Labo lagu dhiftay 2, kaas oo noola mid ah marka 4. Halkan waxaan ku bedelaynaa marka kusoo dhufo 4. Halkan maxaa inoo soo baxay marka? 3 ku dhufo 2 waa noo 6, lagu daray 4 lagu dhuftay 4na waa noo 16. Maye, markaan intaa isku darna, 6 lagu daray 16na waa noo 22. Marka evaluation markaan sameynay, jawaabtii aan helnay waa tana. Marka markasta marka lagu leeyahay wax evaluate garee, wax kale ma aha, variableka numberka uu la mid yahay ku bedel meesha macna variablekaas la mid ah. Hadda x waxay noola mid tahay 2, meel walba oo x ka ahayd waxaa ku bedelashaa marka numberkii 2 ahayd ku bedel, markaasna ka shaqee adoo laakiin raacahaya marka order of operationka. Kaasaa muhiim ah, order of operationka tartiib aduu raacdid. Marka waa ila fahantaa umalaynaya. Waxaan soo qaadanaynaa tusaale kale oo evaluation ah. Tusaalaha kale waxaan leenahay markaan laba variable baan soo qaadanaynaa, laba variable, x iyo y. Haddaay hal variable baan ka shaqeynaynay, x keliya, laakiin waxaa dhici karta marka qaarkood in lagu siiyo laba variable, saddex variable, afar variable iyo intii ka badan. Marka mar walba variable kasta numberka asaga lagu siiyey ee u dhigma ee lagu yiri evaluate gare isagaad ku bedelaysaa. Waxaana la yidhi 3 lagu dhuftay bracket 3x plus 4y. Marka variablekeeni waa x iyo y. Waxaana la yidhi marka evaluate 1x ay la mid tahay 3, y-na ay la mid tahay 2. Maxaan sameynaynaa? Waa meel kasta oo x ka ahayd waxaa ku bedeshaa numberka lagu siiyey. Hadda x tan maxaan ku bedelaynaa? 3. Y-dana maxaan ku bedelaynaa? 2. Markaas ayaan ka shaqeynaynaa anagoo raacayna habkii order of operationka. Waxaan leenahay 3 ayaa lagu dhuftay 3. Halkan maxaan leenahay? Halkan bracketka waa weyneynayna. Hata laba bracket oo kala duwan baa haysanaa, ma aragtaa? Laba bracket oo kala duwan haysanaa. Halkan 3 maxaan ku bedelaynaa? X-ka 3 aan ku bedelaynaa. Maxaan leenahay? Plus 4. Y maxaan ku bedelaynaa? 2, soo ma? Y waxaan ku bedelaynaa 2. Haye, bracketka kala xiranaa. Marka aad xasuuso, marka aad laba bracket haysato oo kala duwan, bracketkaas hoose iyo bracketka kale, waa inaad macnaha bracketyaalka kala duwdaa, haddii kale waa isku wada ekaanayaan. Halkan waxaan leenahay marka iyadana 3. Haye, waxaan leenahay marka halkaas lagu dhuftay 3, 3 ku dhufo waa noo 9. Haye, lagu daray 4 lagu dhuftay 2na waa noo 8. 4 lagu dhuftay 2na waa noo 8. Hadda marka maxaan leenahay? Halkan bracketka dhexdiisaan ka shaqeynana. 3 maxaan leenahay? Lagu dhuftay labadan isku dar, labadan isku dar, 9 ku dar 8 waa 17, waa 17, 17. Marka maxaan leenahay hadda? 17 ku dhufo 3. 17 markaan ku dhufana 3 waa 51. Sababtoo maxaa se uga shaqeyn kartaa? Waxaa leedahay 17 soo qaad, ku dhufa 3, halkaas ku dhufa dheh, halkaas saas dheh.
Dhufashadii 3 ku dhufo 7 waa 21, halkan hal dhig, laba halkaas ku yaal. 3 ku dhufo 1 waa 3, labadii ku dar waa 5, waa 51. Waa ila fahantaa umaleyna. Marka halkan waa 51. Jawaabteena noo soo baxday waa 51. Marka aan evaluate garaynay expressionkan, expressionna waa soo sheegnay. Maxaan idhi? Waa markaysan calaamadda oo equal aysan wadan, calaamadda equal wadan. Marka tanna waa ila fahantaan u malaynaya insha Allah. Weli waxaan kasii shaqeynaynaa evaluatekeena. Waxaan soo qaadanaynaa tusaale kale. Tusaalahan soo qaadanaynaa haddana waa kan oo ah y lagu daray 9 loo qeybshay x. Marka waxaan yidhi evaluate when x uu la mid yahay 3, yna ay la mid tahay 2. Halkan marka maxaan ku bedelaynaa? Marka waxaan leenahay ydii maxay noo la mid tahay? 2. Waxaan ku dareynaa 9 loo qeybshay 3. Marka maxaan ka shaqeynaynaa? Divisionka. Maadaama ay addition iyo division ay kala horeeyaan, divisionka u horeeya isagaan ka shaqeynana. Marka maxaan leenahay? 2 lagu daray, waxaan leenahay 9 loo qeybshay 3 waa imise? Waa 3. Aye, 3 markaan 3 ku dar, 3 markaan 2 ku darnana waa imise? Waa noo 5. Soo maaha? Waa noo 5. Marka jawaabta aan rabno waa ka. Evaluate aad bay u fududahay, waana fahmi kartaan. Weli waxaan kasii shaqeynaynaa evaluationkeeni. Waxaan soo qaadanaynaa tusaalahan kale. Tusaalahan kale muxuuna leeyahay? 3x plus 4y minus 5 fraction bar ama loo qeybshay x lagu dhuftay y. Marka waxaan yidhi evaluate when x ay la mid tahay 3, yna ay la mid tahay 2. Sideena kale meel walba ku bedelanayna. Marka maxaan leenahay? 3 times 3 plus 4 times 2 minus 5 loo wada qeybshay. Aye, 3 oo xt nooga taagan lagu dhuftay 2 oo y nooga taagan. Marka 3 times 3 waa imisa? Qaybta koraan ka shaqeynaynaa waa 9 lagu daray halkaas. Markaan isku dhufano waa imisa? 4 lagu dhuftay 2 waa 8. Ayo, waxaan leenahay laga jaray 5, aan u qaybino ayaga dhan. 3 lagu dhuftay 2 waa noo 6. Marka yaa horeeya? Marka addition iyo subtraction waxaan ka shaqeynaynaa si ay usoo kala hormaraan. Hadda yaa soo hormaray? Additionkaa soo hormaray, ku dartaa soo hormartay, isaga ka shaqeynaynaa. 9 lagu daray 8 waa 17, waa noo 17 laga jaray 5, aan u qaybinay 6. Halkaan u wadeynaa. Waxaan leenahay marka 17 5 markaan ka jarno waa noo 12. 12 u qaybe 6. Jawaabta noo soo baxday ugu dambeysa waa imisa? Maxay noola mid tahay? Markaan meel walba u qaybino 6, yacni waxaan leenahay intana u qaybi, waxaa u qaybinaysaa intana u qaybi 6, intana u qaybi 6. Maxaa kuu soo baxay marka? Jawaabta kuu soo baxaysa waa 2. Marka jawaabteena ugu dambeysay ee markaan evaluation ku sameynay expressionkan dhammaantiis oo aan ku bedelnay meel walba x inay noola mid tahay 3, yna inay noola mid tahay 2, waxaa noo soo baxay 2. Si fiican baad u fahantaan u malaynayaa. Weli waxaan sii wadanaa evaluationkeena. Waxaa noogu sii xiga tusaalahan. Tusaalahan isna muxuuna leeyahay? X loo qeybshay 5 lagu daray y loo qeybshay 4. Waxaan yidhi markaan evaluate when marka x ay noola mid tahay 2, yna ay noola mid tahay 1. Halkaan saa aragno waa fraction marka lasku daray, waa fraction lagu daray fraction. Marka halkaan maxaa leenahay? 2 ku bedel. Waxaan leenahay 2 loo qeybshay 5 lagu daray 1 loo qeybshay 4. Marka laba fraction markaan isku dareyno, waa xasuusataa habkaan isugu dari jirnay maxay ahayd? Haddii hoos ay kala duwan tahay in aan ka dhigno hoos isku mid. Sidaan hoos isku mid uga dhigaynaa? Waxaan hoos isku mid uga dhigaynaa, waxaan hoos isku mid uga dhigaynaa sida tan. Inta waxaan ku dhufanaynaa afarta, afarta dhinacaasaan geynaynaa, shantana dhinacaasaan geynaynaa.
Afarta dhinacaan aan ku dhufanaynaa, maxaan leenahay? Afar loo qeybshay afar ayaan ku dhufanaynaa. Intana waxaan ku dhufanaynaa shan loo qeybshay shan. Waa ila fahantay? Markaan kor ku dhufano, afar lagu dhuftay laba waa sideed, loo qeybshay afar lagu dhuftay shanna waa noo 20. Waxaan ku daraynaa marka shan lagu dhuftay hal waa noo shan. Waa ila fahantay? Afar lagu dhuftay shanna waa noo 20. Maxaan ugu dhufanay marka nambarkan dhinacan, nambarkana dhinacan? Maxaan ugu dhufanay? Ujeedadan ugu dhufanay waxay tahay in hoos ay isku mid noo noqoto. Hadda fiiri, afar lagu dhuftay shan waxay noo keentay 20, afar lagu dhuftay shan kalena waxay noo keentay 20. Labadii nambar markaan isweydaar ugu dhufanay. Midda labaad oo muhiimka ah waxay tahay in markaan dhinacaan ku dhufanayno shan, aynaan ku dhufan shan keliya, laakiin aan ku dhufano shan loo qaybshay shan. Maxay tahay shan loo qaybshay shan? Waa hal. Halna waxba kama bedelaya haddaan halkan ku dhufano. Ujeedadan ugu dhufano waa saas. Halkaana maxaan ku dhufanay? Afar loo qaybshay afar. Kuma dhufanaysid afar keliya. Afartaasaan soo qaadnay, dhinacan aan ku dhufanay, laakiin afar keliya kuma dhufanaysid. Waxaa ku dhufanaysaa afar loo qaybshay afar. Sidaas ula soco, sababtoo ah afar loo qaybshay afar waa hal, wuxuuna na siinayaa isla markaa hoosteeni 20. Hadda waxaan leenahay marka kasoo qaado hoos oo dhan 20-ka, hal kasoo qaado. Haye, sideed lagu daray shan, waa ila fahantay? Sideed lagu daray shan waa imise marka? Waa noo 13. 13 loo qaybshay 20. Marka evaluationkeeni waa kaas. Evaluationkan waxaan kuu tusaayay in aad mararka qaarkood aad macnaha fraction ahaan uga shaqeyn kartid, xataa aad fractionkeeni qaabkii looga shaqeynaya uga shaqeynaysid, laakiin mar walba uu yahay inaad macnaha variablekii meeshii numberkii lagu siiyey aad ku bedeshid. Jawaabta hadda aan helayna waa tan. Waa ila fahantaan u malaynaya. Waxaan soo qaadanaynaa isagana tusaalahan kale, isagana evaluationkaan aan sameynayna. Maxaan leenahay markaan evaluate garaynayno? Sidii oo kale waxaan yidhi x loo qaybshay shan lagu daray y loo qaybshay afar. Waxaad evaluate garaysaa markay x noola mid tahay hal, yna noola mid tahay shan. Sidii oo kalean meeshii ugu bedelanaynaa. Maxaan leenahay halkaas x maxay nooga taagan tahay? Hal loo qaybshay shan. Halkan waxaan leenahay plus ama lagu daray, halkan waxay nooga taagan tahay shan loo qaybshay afar. Maxaan sameynaynaa? Sidii oo kale marka waxaan ku dhufanaynaa meel walba, yacni waxaan ku dhufanaynaa afartii iyo shantii oo aan isweydaarinay. Halkan maxaan ku dhufanaa marka? Shantaan ku dhufanaa. Halkan waxaan ku dhufanaa shanta. Waxaan leeyahay shan loo qaybshay shan, anoo mar walba xasuusanaya inaan shan loo qaybshay shan ku dhuftay. Intan maxaan ku dhufanaa? Afar loo qaybshay afar. Haddaba halkan maxaa iisoo baxaysa? Waxaa iisoo baxaysa afar loo qaybshay 20 lagu daray, halkan maxaa iisoo baxay? 25 loo qaybshay 20. Marka hooseeyahani isku mid bay noo noqotay, soo maaha? Halkaasaan aadaya. Marka waxaan leeyahay waxaa kasoo qaadataa hoos oo dhan 20, kor aan isku darna. Marka afar lagu daray shan 20 aan leenahay. Afar lagu daray waxaan leenahay 25. Maxaa noo soo baxay marka? 29 loo qaybshay 20. Marka jawaabtaadii halkaas macalinka saas waa u siin kartaa. Waxaa kalood sameyn kartaa jawaabta iyadana ah hal sagaal loo qaybshay 20. Iyadana waxa waaye mixed number ahaan, macnaha labada habba waa way saxan yihiin. Marka expressionkan markii aan expressionkan oo labada fraction laisku daray ah markii aan evaluation ku sameynay oo aan x ku bedelnay 1, y-dana ku bedelnay 5, aan kasoo shaqeynay sida caadiga ahayd oo looga shaqeyn jiray fractionada, waxaa noo soo baxay jawaabtan. Marka insha Allah iyadana waa fahantaan umalaynaya. Waa ila fahantay cashirka evaluationka si fiican ila fahantay. Dhowr tusaale aan kasoo qaadana oo muhiim ah. Marka insha Allah adiga marka isku day inaad tusaalooyin kalena raadisid oo aad ka shaqaysid. Cashirkeenina maanta intaasaan ku joojinaynaa, 20-keena daqiiqaan soo gaarnay. Insha Allah cashiradeena kale ee soo socda la soco. Wabilahi towfiiq.